Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa 9-ka bisha 8aad sannadda 2026. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee laga itaal roonaaday, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo helaya taageeradii ugu badneed oo uu ka helayo dalalka deriska. Xiriir wanaagsan ayaa loo abuuray, waxaana arrintaasi kala shaqaynaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo si guud marka loo eego hogaamiyaasha Soomaalida ee muddooyinka ugu dambeeyey marka lala hadlay la tacaamulka dalka Kenya ahaa siyaasiga ugu xiriirka dhowaa. Waxaana Laftagareen oo helayaa garab oo muddo dheer la'aa. Maantay ayaa kulan horudhaca oo loo diyaarinayo qorsho ballaaran oo ay yeelan doonaan saraakiil ka socota dalka Kenya iyo Laftagareen wuxuu la yeeshay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Shirkan ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe. Haddaba maxaa looga hadlay? Waad arkaysaan Laftagareen sida looga dhaadhicinayo qorshihii uu ku wajihi lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xogaha kale aan ka helayno duleedka magaalada Baydhabana waxay noo xaqiijinayaan, sida aad wararkii horeba la socoteen, in Laftagareen iyo ciidankiisu ay wadaan dhaqdhaqaaqi ugu xoogganaa abid ee ay ka sameeyaan duleedka magaalada Baydhabo. Laftagareen oo keligiisa haddaad ogeydeen, dagaalkii dowladdu hadduu ballaartay oy maalinna ayadu ka dul dhacayso Jubbaland, maalinna ka dul dhacayso Puntland, waxaa bilowday in cid kasta oo ay isqabtaan ay garab samaystaan. Haddaba ninkii Lafta Gareen ahaa, Axmed Maxamed Islaan, ayaa waxa uu leeyahay: "Warniyow, daris ayaan ka nahay gobolka Gedo, aadna waa isugu dhownahaye, waxaan ishaynaa Sheekh Aadan iyo sidoo kale Xasan Shiiqe, garab isi." Axmedse dhinaciisa naftirkiisa caawa wuxuu la hoyanayaa culays weyn oo soo fuulay. Axmed Maxamed Islaan marka laga hadlayo siyaasiyiinta Soomaalida wuxuu ku jiraa kuwa ugu mayalka adag ee go'aanada ay qaataan aan dib uga laabanayn. Go'aankii adkaaye lagu ogaa inuu bannaanka kula tacaamulo oo Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta kaliya kula tacaamulo ayuu dib ugula soo laabtay askartiisii iyo maamulkiisii gudihiisa. Taasina waxay keentay in askar aad u fara badan ay ka gadoodo oo ay ilaa iyo Kudhaa aadaan. Askartaas waxay wajahayaan culays weyn oo dhinaca amniga. Waxay wajahayaan Axmed Maxamed Islaan oo aan laga sugayn inta teleefoonadooda garaaco inuu yidhaahdo "Warkaaloyooy oo soo laabta." Laakiin odayaasha dhaqanka iyo indheer garadka Jubbaland ayaa arrintaas ka shaqaynaya, waxayna doonayaan inay arrintaas ay si adag uga shaqeeyaan, ayna ka shaqeeyaan sidii dib loogu soo celi lahaa askarta ka tagtay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaasi aad maqli doontiina, fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag. Xaaladda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markaan si toos u gudagalno, wuxuu marayaa heerkii ugu sarreysay ee taageero uu ka helayo dalalka deriska. Dowladda Kenya ayaa si cad ugu sheegtay una soo dirtay fariintii ugu horreysay horudhaca, taasoo loo soo marsiiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan. Maalmaha soo socda halkan ayaan kula wadaagi doonaa saraakiil sare iyo madax sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayuu kulan la qaadan doonaa. Marka waa maxay sababta uu saacaddan muhiimad gaara u leeyahay Laftagareen dhinaca Kenya marka laga hadlayo? Kenya waxay lama taabtaan u ah oo iyada meel u taalla inaan la taaban dowlad goboleedka Jubbaland, waayo waxaa madaxeeda kasii dhawaaqaya casharkii horarka ahaa ee Raaskambooni ka dhacay ee loo dhigay ciidanka federaalka, kaasoo markay tahli waayeen xabaddii iyo dagaalkii ciidanka Jubbaland ay u carareen xuduudka, ayay mar kale waxay isleeyihiin: "Warnimayahow, ama inta qolyihii kaloo la dagaalayseen dhexda soo galaan, marka xaaladdu dhabaqdo ay soo yaacaan oo halkaas halis weyn in kaga timaadaa." Sidaas daraaddeed waxay diyaar u tahay dowladda Kenya inay garab istaag xooggan u samayso maamulka Jubbaland oo mar walba u ahaado maamul ay garab taagan tahay. Laakiin hadda waxay ku soo dareen in ay taageeraan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Caawa magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan deg deg ah oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Markii ay arkeen kulanka ay yeesheen oo Nairobi ka dhacaya iyaga iyo Lafta Gareen oo hogaamiyihii ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isugu yeeray saraakiishiisa amniga. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu leeyahay: "War waa lees hayaa, xaaladiina ceeldoon dhaaftay ee nimayow maxaa tala ah? Nimayow maxaa tala ah?" Xaaladdu marka waxay u muuqataa in bulshadii reer Koonfur Galbeed waxay u kala jabeen shan qaybood. Shan qaybood ayay u kala jabeen bulshadii reer Koonfur Galbeed. Kow, qayb raacday Lafta Gareen oo aaminsan inuu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee deegaankan iyo dadkan, isagu sifo sharciga ku matelaya ilaa hadda. Labo, qayb la go'day Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo iyagu bal aaminsan inuu ninkaasu dhibaato deegaanka ku hayay laga qabtay, maantana ay haystaan maamul cadaalada. Saddex, qayb askartii ah oo iyagu meelay u dhaqaaqaan iyo meelay cuskadaan iyo meelay gacan siiyaan la oo taleefonka Lafta Gareenna kusoo dhacaya, kii Sheekh Aadan Madoobe kusoo dhacayo, oo wareer kala duwan oo dhinaca amniga wajahaya. Afar, odayaashii dhaqanka oo u kala jabay ilaa iyagu saddex qaybood: qayb Lafta Gareen raacday, qayb Sheekh Aadan Maxamed Nuur raacday iyo qayb meelay raacdo meelay raacdala oo ku wareertay xaaladii Koonfur Galbeed iyo siday u socoto. Waaya, qaybta shanaade ugu dambaysa waa siyaasiyiin danley ah, siyaasiyiin danley ah oo reer Koonfur Galbeeda. Galabtan in la wadaaga warbixin ahayd: war haddii shan qodobuu soo jeediyey aan si deg dega wax looga howlgelin Sheekh Aadan Maxamed Nuur, inay imaanayaan dhacdooyin aan la mahdin oo ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shantii qodob haddaan ina xasuusiyo oo Sheekh Aadan uu sheegay oo ay tahay inuu si duruuriyo deg dega loo qabto. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in la helo midnimo reer Koonfur Galbeed, wadajir iyo in la xaliyo xaaladaha dhex yaala. Midka saddexaadna wuxuu ahaa, midka labaadna wuxuu ahaa in la helo odayaal dhaqameed ay ka go'an tahay inay cidda xaqalana ay taageeraan, cidda xaqdarada ka shaqaynaysana ay garabkooda ka baxaan. Qodobka saddexaadoo wuxuu ahaa ganacsatadii reer Koonfur Galbeed ee dhaqaalahoodii kala qaxay deegaankooda ee meelo kale maalgelinaya inay deegaankooda maal gashtaan, dhaqaalihiisana ay sare u qaadaan. Qodobka afraad wuxuu ahaa in la helo saraakiil daacad ah oo amniga ka shaqaynaysa Koonfur Galbeed oo aan jahawareer kale iyo mashaakil kale aan jirin. Ogsoonow, odagu xilligan wuxuu wajahayaa culays weyn oo loo sheego, weliba lagu wargeliyey oo hay'adaha amnigu ay ku wargeliyeen in askar badan oo hareerihiisa fadhisa aysan isaga la shaqaynayn, ay la shaqaynayaan Lafta Gareen. Markuu hadalladaas isticmaalayo odagu, wax kale uu soo goconaya ayaa meesha yaalla. Qodobka shanaad wuxuu sheegay maamul daacad ah oo isagu iska bilaabay, oo uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan bulshadayda daacadnimo iyo sinaan iyo mudnaan gaara anoon kala siinayn aan maamulo." Maxaa laga filan karaa kulanka cusub ee Jubbaland iyo Lafta Gareen haddaan gadaal ugu laabto? Waxaa laga filan karaa gaashaanbuur culus oo dhinacyo kala duwan ka imaanaysa. Ogsoonow, ninka laleeyahay Axmed Madoobe waa mas caadiya oo hadba dhinacuu raba u jiifa kara. Etoobiya taageero ka keeni karaa oo Lafta Gareen uga heli karaa, Kenya taageero ka keeni karaa oo garab uga heli karaa. Meel kasto ay naceebka asaga loo qabaa laga yaaba mararka qaarkood inuu Lafta Gareen wax ku helo oo qolala waraya anaa ku siinayne adigu kaadi uu ka heli karaa. Waa nin haddee marka laga tago Siciidanina gacantii labaad oo Imaaraadka Soomaaliya waa Axmed Madoobe. Waad loo socoteen soomaa? Waa gacantii labaad. Marka maadaama uu gacantii labaad ee Imaaraadka yahana, inuu Imaaraadkiina ku xiro oo ninkan Koonfur Galbeed ee jarabarka lagu hayo uu yidhaha: "War sidaanaa loo boodaayo, geedka sidaan uga bood." Axmed nin awoodo wey. Waaya, markaan si guud marka usoo hoos ugu soo hoobanno, caawa magaalada Baydhabo xaaladeedu waa xilan tahay. Aad baase loo hadalhayaa kulanka magaalada Nairobi. Maalmaha soo socda waxaa dhici doona kulan weyn oo yeelan doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale dhici doona kulan ay leeyihiin saraakiil sare oo dowladda Kenya ah oo kuwa Soomaalida ah iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan. Saad ogtihiin, xaaladii Jubbaland ayaa weli la karkarinayaa oo ninkii Cabdirashiid Jan ahay oo tirada badnaa oo maalina dowladda federaalka jiray, maalina Jubbaland jirana, xaaladiisa weli waa laalan tahay oo weli meel lama saarin. Iyada laftigeeda Kenya way ka shaqaynaysaa. Kenya marka waxay doonaysaa gobolkii Gedo oo iyada haaf ka mid a ay go'aanada ka socda leedahay, Janano laga takhaluso, Lafta Gareenoo cadaadis kusii haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Madoobe oo dhinaciisa baasha ka karkariya oo maalina muwaadin noqda, maalina dagaalyahan ah.
Maalinna siyaasi weyn ah ayay rabtaa inay isticmaasho oo ay hawshaas ay sidaas usii wado. Waayahay daawadayaal, adigu maxaa kaaga baxay xaaladda Koonfur Galbeed? Hubkii cusbaayo loo keenay Lafta Gareense maxay ka bedeli doontaa howlgalladii cuslaa ay wadeen? Xaguu ku dambeeyey hubkii dhowaan Lafta Gareen laga qaatay? Miyuu helay mise weli waa ka maqan yahay? Axmed aa qadka ku jira, bal Axmed aan weydiino hubka Lafta Gareen oo dhowaan laga qaatay oo looga qaatay qeybo ka mid a gobolka Gedo in dib loogu soo celiyey iyo inuu weli raadinayo, iyo saameynta uu ku yeeshay hubkaas howlgalkii uu ka waday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Fariimo kala duwan oo ina soo gaarana waxay xaqiijinayaan oo dad inala soo wadaagayaan intaan ku jirno programkeenna in hubkaasi weli uu gacanta Lafta Gareen uu ka maqan yahay oo uusan soo gelin oo weli lagu jiro raadinteeda iyo dabagalkeeda. Faarax Cali, hubkaas weli sooma uusan gelin gacanta Lafta Gareen. Waaya, waa arkaysaan, aragtidiisa ayuu ka dhiibtay. Intaas kadib waxaan fiirinaynaa maxaa laga filan karaa saacadaha inagu soo foolle iyo maalmaha inagu soo foolle deegaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waad arkayseenoo maanta banaanbaxyo ayaa jiray, calankii Turkiga ayaa la gubayaa, wasiirkii arrimaha gudaha Xoosh deg deg ayaa loo diray oo magaaladii Baydhabo ahayd ayuu tegey, waayo cidaan la taaban ayaa la taabtay. Wasiiradii way wada shirayaan, Sheekh Aadan Madoobe waa yaaban yahay, odayaashii dhaqanka shirar ayay leeyihiin, ganacsatadii waa aamusan yihiin. Magaaladii Baydhabo ahayd difaaca lagu kala jiraayo, qolo walba xasilada qolada kale ama xaaladda dhinaca kale u dhacdaa. Ninkii Lafta Gareena waa kaasaa, siyaasiyiinta ay shalay isla socdeen maanta waa ka safteen, laakiin waxa la leeyahay waa qaab siyaasadeed cusub. Aadan Xasan Maxamed Lafta Gareena walaalkiisa iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo kama tegin Lafta Gareena. Waxa la leeyahay hadda kuraastia waqtigeedu dhammaaday, marka waa weji beerasho, weji beerasho ayay ku jiraan. Waxaad maqli jirta tintaa la beertaa, hadda waa weji beerasha macatan siyaasaddaas waa wejiyay sii beeranayaan oo sii abuuranayaan oo waxay leeyihiin haddaad hadda bannaanka istaagto, ninkaas waa nin hadda guri ku yaalla Islii dhex joogay Lafta Gareenahaye, wax badana siyaasadaada kama bedeli karee, bal adigu inaad ummaddii ku dhex jirta ka shaqee. Ee maanta hadday mandate 5 sano ah haysan lahaayeen, midkoodna ma taageereen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale howlahaas. Dhinaca kale, magaaladii Dhuusamareeb aheed waxaa laga sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladii doorashooyinku waa cakran tahay, aad baana laysugu hayaa. Wadaadkii Shaakir ah wuxuu leeyahay cadaaladii aan filaynay kama dhicin halkan, laakiin Shaakir ah waxa aan kula yaabanaha waxay tahay Xamar ay ka dhacday doorashadu, ma cadaalad bay ka dhacday? Baydhe bay ka dhacday, ma cadaalad bay ahayd? Maalintay tagta Dhuusamareebna cadaalad daray noqota miya? Maya. Shaakir wuxuu shalay raalli ka ahaa ayuu maanta diidan yahay, laakiin waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cagta la geliyo qorshahaasna uu noqdo mid aan waxba ka soo laaban. JSP waxay doonaysaa guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkii baarlamaanka, ku-xigeenkiisii saddexaad, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii degmooyinka, dhammaantood inay JSP noqdaan. Hadda ma jirto xisbi ay wax u reebayaan iyo cid ay rabaan inay meesha soo geliyaan iyo awood qaybsi ay ogol yihiin ma lahana. Waxay rabaan heerka ugu hooseeya ilaa heerka ugu hooseeya ugu koreeya inay ka dhigaan JSP. Waxaase Sheekh duusa soo laaban oo uusan sanadkan mar kale xilka ku soo laaban, waddan la yidhahdo JSP oo ka tegi doonaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya warbixintii ugu dambeeya ood kala socoteen Socdaal Somali Media. Intaan mar kale kulmeyno, amaan Allah. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal. Waadna mahadsantiin. Waa haga.